Dalka Iiraan waagii hore waxaa loo yaqaanay Faris, waxayna ahayd dowlad awood ku leh caalamka. Xilligii saxaabada, gaar ahaan Abuubakar iyo Cumar bin Khadaab, ayaa la furtay dalka Faris. Dadkii deganaa waddankaasi waxay qaateen diinta Islaamka. Iiraan waxay haysatay madhabka Sunniga, waxaana ka soo jeeday culummada ugu waaweyn diinta Islaamka, sida Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, Imaamu Tarmiidiy, Imaamu Abu Daawuud, Imaamu Dabari, Sibaweyhi iyo qaar kaloo badan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dalka Iiraan oo ay dadkiisu Sunniyiin ahaayeen, ayna ka soo jeedaan culummadaasi waaweyn ee aan kor ku soo xusnay, sidee ayuu ku shiicoobay? Qarnigii sagaalaad ee Hijriyada waxaa dalka Iiraan deganaa laba qabiil oo Turki ah oo ahaa Muslimiin Sunniyiin ah, waana qabiilada Qaraaqoonyoonlo iyo qabiilka kale ee loo yaqaano Aaqoonyoonlo. Waxaa dalka Iiraan xilligaasi ka jirtay qalalaaso siyaasadeed kadib markii ay burburtay dowladdii Taymooriyiinta ee uu hogaaminayay Taymor Link. Dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Ardabiil, waxaa deganaa wadaad suufi ah oo Sunni ah, wuxuuna wadaadkaasi lahaa xer badan oo cilmiga ka qaadata. Waxaa wadaadkaasi la oran jiray Safiyuddiin al Ardabiil. Wadaadkan waa awowga shanaad ee boqorkii aasaasay dowladdii Safawiyiinta ee la oran jiray Shaah Ismaaciil. Wadaadkii markuu dhintay, waxaa xertiisii uga dambeeyey wiilkiisii oo la oran jiray Sadruddiin Muuse, isaguna dariiqii aabbihii ayuu raacay. Markuu dhintayna waxaa xertii madax u noqday wiilkiisii oo la oran jiray Sadruddiin Khuwaajah Cali Sayahboosh. Ninkan markuu xilkii wadaadnimo qabtay ayuu qaatay madhabka Shiicada ee Raafidada. Sidoo kale xertiisuna way shiicoobeen. Markuu dhintay Sayahboosh, waxaa uga dambeeyey xilkii wadaadnimo wiilkiisii Suldaan Janiid, oo isaguna weerar ku qaaday hogaamiyihii Sharwaan, kadibna dagaalkii ayaa lagu dilay. Dabadeedna madaxtinimadii waxay ku soo wareegtay wiilkiisii Xaydar, oo isaguna isku dayay inuu u aargudo aabbihii, balse wuu ku fashilmay, waana la dilay. Xilkii waxaa ku wareegay wiilkii Suldaan Xaydar oo la oran jiray Shaah Ismaaciil binu Xaydar Assafawiy, waana asaasaha rasmiga ah ee dowladdii Safawiyiinta. Shaah Ismaaciil wuxuu weerar ku qaaday xaakimkii Sharwaan, wuuna jibiyey, wuxuuna ahaa nin dagaalada ku ba'an oo si foolxun u leyn jiray una xasuuqi jiray muslimiinta Sunniyiinta ah. Dagaalkaas oo uu aabbihii ugu aarguday wuxuu ku helay laba faa'iido oo waaweyn. Midda koowaad, sumcad weyn iyo isagoo kasbaday Shiicadii deganeed dalka Iiraan oo xilligaa ahaa dad laga tiro badan yahay. Tan labaadna, hubkii iyo saanadii uu qaniimaystay ayuu u qaybiyey ciidankiisii. Dabcan waxaa baraarujin mudan, xilligaasi dalka Iiraan Sunniyiinta degganaa waxay ahaayeen afar meelood saddex meel ama wax ku dhow 80%. Shaah Ismaaciil wuxuu dagaal ku qaaday qabiilkii Aqoonyoonlo ee Sunniyiinta ahaa, wuxuuna ka qabsaday magaalada Tabriis. Kadibna wuxuu xasuuqay muslimiintii Sunniyiinta ahaa ee magaalada deganaa. Habaarqabahan Shaah Ismaaciil wuxuu magaalada Tabriis oo keliya ku dilay 20,000 oo qof oo muslimiin Sunniyiin ahaa, wuxuuna dadkii ku soo rogay inay qasab ku shiicoobaan. Dagaalkaas markuu ka soo baxay, waxaa loo caleemo saaray inuu yahay boqorka dalka Iiraan. Dabadeedna wuxuu weerar ku qaaday magaalada Baqdaad, isagoo xoog ku qabsaday, laayeyna muslimiintii degnaa magaalada Baqdaad. Faldembiyeedyadii uu galay Shaah Ismaaciil waxaa ka mid ahaa inuu soo fogay xabaalihii culammadii Islaamka, sida xabaashii Abuu Xaniifa, Ilaah ha ka raali noqdee, isagoo xabaashiisa ku aasay ey madow. Waxaa kale oo uu xabaasha ka dhigtay suuli ama musqul lagu saxaroodo. Sidoo kale wuxuu dabagalay durriyaddii Khaalid bin Waliid, isagoo meeshuu ku arkaba ku dilayey, sababtuna ay tahay maxaad ugu abtirsataa Khaalid bin Waliid. Si dalka Iiraan iyo qaybo ka mid ah Ciraaq u shiicaysiiyo, wuxuu u dilay dad ka badan 1 milyan oo Sunniyiin ah, waxayna arrintaas ku tusaysaa cadaawadda iyo cuqdada ay Shiicadu u qabto muslimiinta Sunniyiinta ah. Xilligaasi Shaah Ismaaciil faldembiyeedkaas geystay, waxaa adduunka ka talinayay dowladdii Cusmaaniyadda oo ku mashquulsaneyd furashooyinkoodii qaaradda Yurub. Dowladda Cusmaaniyadda oo furatay magaalada Istanbul ee caasimadda dowladda Roomaanka, sidoo kale waxay furatay dalalka Hungary, Bulgariya, Ruushka, Giriiga iyo Talyaaniga. Dowladdii Cusmaaniyadda waxaa qasab ku noqotay inay joojiso furashooyinkeedii si ay uga hortagto dowladdan Shiicada ah ee dadka muslimiinta ah ku qasbaysa inay shiicoobaan. Dabcan waxaa dhacay dagaallo badan oo dhex maray Cusmaaniyiinta iyo Safawiyiinta.
Sida dagaalkii lagu jibiyey Safawiyiinta ee sannadkii 1514-tii, iyadoo dowladdii Cusmaaniyaddu qabsatay magaalada Tabriis. Dowladdii Safawiyiintu waxay garab siiyeen dowladdii Burtuqiiska oo xilligaas sahan u ahayd gumaysihii reer Yurub. Habaarqabayaashii Safawiyiintu waxay wada shaqayn dhow la yeesheen Burtuqiiska sidii loo wiiqi lahaa dowladdii Cusmaaniyadda. Waxaa laga yaabaa inaad weli isweydiiso, maxaa sababay in dadkii reer Iiraan ay shiicoobaan? Haddaba jawaabtu waxay tahay, habaarqabihii aasaasay dowladdii Safawiyiintu wuxuu ka faa'iidaystay qalalaasaha siyaasadeed ee xilligaas Iiraan ku jirtay iyo fowdadii ka dhalatay dagaal qabiileedkii ka dhex aloosanaa Suniyiinta. Shaah Ismaaciil wuxuu soo waariday wadaaddo Shiico ah oo faafiyay madhabka Shiicada, kuwaasoo uu ka soo kaxeeyey gobolka Lubnaan. Shaah Ismaaciil wuxuu adeegsaday xoog iyo awood isagoo madaxa goynayay qof kasta oo diida inuu shiicoobo. Qowmiyadda Iiraannimada ama Faarisnimada oo uu buubuuniyey, isagoo dadkii nacsiiyey Carabta, Turkida iyo Usbekida Sunniyiinta ah.